Waxa weeyaan Mujaahid Wiilo Jibriil Gaxnuug. Waxaan ahay hablihii wadankan u soo halgamay. Waxaan ahay hablihii uu diiday ina Mira inay raacaan dagaalka ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahay inantii u horreysay ee ka jawaabtay ina Miro, u jawaabtay tidhi: "Ina Miro, wadanka ma waxaa kuu yaala nafis beera mise waxaynu nahay naf Alla u wada siman?" Runtii aad ayuu u qoslay ina Mire, waanu nagu soo daray, waananu soo raacnay dagaalkii. Waxaan ahaa anugu hablihii qaybtii soo raacay xagga Hargeysa soo raacay. Waxaan ka soo baxay maalintii masaajidka, waxaana ku sawirnaa Muuse Biixi Cabdi. Aad ayaan sawiro badan ula galay, waanu idiiday Muuse Biixi laftiisa. Wuxuu yidhi: "Maaha maanta wiiloy maalintii lagu baahnaa." Runtii waxay ahayd halgan aada u qaali ahaa, qiimo weynna iigu fadhiya shaqsi ahaan iyo qaran ahaanba. Waxaan aada u xasuustaa aniga iyo Muuse Biixi iyo Muuse Giire oo buur gumburta gumburaha hoostiisa ku qaday, oo dabeedna aan is idhi u doon geel nagu ag xaraysnaa caano u doonaan islahaa. Dabeedna ii diiday Muuse uu yidhi: "Faqashta laynaan marka ugu dhufan faqashta ayaad noo soo jahaynaysaa amba nagu kaarkayse." Haddana waaye baan idhi, waanaan iska fadhiistay. Laakiin waxaan sameeyey inaan haddana si yaroo khiyaamo ah ku baxo. Waxaanan u keenay caanihii anoo sida. Waxay ahayd maalin aada aniga taariikh iigu leh. Waxaa dhacda markaan dalkayga eego dadka iyo maanta dadka aan eego, waxaan sameeyaa inaan weli igaba bixin wixii aan samayn jiro. Saacadda salaada waagu markuu baryaanka lahaa, waxaan soo maraa xafiis kasta, waxaan soo galaa meel kasta. Waxaa la yidhaha waa basaasado madaxweynaha u basaastay malaha iyo madaxtooyada ayaa dad badan iigu cadaadiya. Waayahay, waxaan haddaba intaa markaan intaa ka gudbo iyo taariikhdayda qaaliga ahayd, waxaan aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa afar laba qodob, laba qodob ama saddex qodob oo waddanka wacyigayga maanta yaalla. Waxaa ka koowa wacyiga maanta yaalla cadaaladda. Cadaaladda dadku wuu sheegaa une, talow cadaaladay maxaa tahay? Cadaaladdu maana iga imanaysaa? Maaday kaa imanaysaa? Ma madaxweynaha loo tegayaa ka imanaysaa? Mise dadka ka hooseeya talow ka imanaysaa? Cadaaladda la daydayayaa waxay ka timaadaa bilayska. Qodob aanu bilaysku qalloocinin ma qalloocsamo, waxaan bilaysku kharibin ma kharibmo. Waxaan leeyahay bilayska horta bal ha loo fiirsado bilayska. Waxaan soo qaadanayaa qodob yaroo gaaban baan soo qaadanayaa. Nin aanu kala tagnay bay hablihiisii qaateen oo aabbo u ahaa. Waxaa la yidhi ninkii iyo hablihiisii keen, nabaraa laygu gaarsiiyey. Yacni waxay ka mid tahay cadaalad darrada in layska hubsado, layskana fiiriyo ay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Anoon kaba hari dooninoo aan cadaaladda siday tahay u horkeeni doono anugu ilaa iyo halkii waxaasi ka yimid amba been abuurkaasi uu ka soo baxay aan gaari doono. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa inuu aada uga fiirsado ciidanka bilayska oo eego oo u fiirsado oo u fiirsado oo cadaalad darrada ay kasoo fulaysaa iyaga tahay. Shalay waxaan fadhiyey xaakin ayaa waxaan dul fadhiyey ninka xaakina baan shalay dul fadhiyey. Ninkii xaakinkaha waxa u yimid nin dambi baadha ah, kiis buu waday. Kiiskii uu waday wuxuu yidhi ina yaroo 8 jire ayaa nabar lagu dhuftay buuri. Ina yaroo 8 jiraa nabar lagu dhuftay, barigooyay kala qaateen. Haddana dadku way ka murmeen. Dabeedna kiiskaa waxba kama jiraan buu ku yidhi garsoore. Garsoore aad buu ula yaabo, wuxuu yidhi: "Bal adigu amba dembi la'aan soo qor amba dembi ku soo qaad, ileen adaa baadhi, adigu miyaanad baadhin yaad ku qaaday wax." Waxyaabaha noocaas oo midhana ka fiirsile baa jira. Waxaan ku soo koobayaa oon ku soo ururinayaa: maxaynu u soconnay? Ma inaynu iskumaysano? Maxaynu u soo halgannay? Ma inaynu inagu isreebno aynu isku tumanno, mise cadaalad baynu usoo halgannay? Maxaynu ku soo halgannay? Maxaynu dowladdii Qaranka ahayd ee ogeydeen maxaynu ku burburin? Waa cadaalad darraynu ka cabanayn, caburin baynu ka cabanayn, waxaynu ka cabanaynay gumayste iyo shakhsi laynagu guranayaynu ka cabanayn. Waxaa leeyahay iyadoo qarsoon bay nagu dhex jirtaa, ayaha loo fiirso. Intaasi waxa weeyaan toosinta dalkayga iyo dadkayga, toosinta dalkayga iyo dadkayga. Waxaa kaloo halkan iyadana aan ku gabagabayn lahaa, ma nahay muwaadin? Muwaadin maxaad ku tahay? Muwaadin maxaad ku tahay? Waxaad ku tahay muwaadin, ma qabiil baad ku tahay? Ma qolaad ku tahay? Ma ina hebel baad ku tahay? Ma walaaladaa kuma garab joogaan oo laguu hiilin maayaad ku tahay? Waxaynu ku nahay wadaninimo. Shimbirtii la geeye meel axyaa wadani, axyaa wadani, axyaa wadani bay. War wadaninimadu waa qaaliya. Horta wadankeena waxaynu hoos eegno. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynaya nimanka halkaa kasoo hanjabaya Soomaaliya ee soo hanjabaya, waxaanu leenahay waan u jeedinaya unbaaq dheer ugu diraya: war halgamayaashii way joogaan, rag iyo dumarba way taagan yihiin. Haddaad istiraa dabada ka mar iyo haddaad istiraa laabka ka marba, hal gumuc rasaastii iyo diyaaradihii dhacayay dadkii sidaa u liqay sida marka kaniina way ku hareera joogaan, waanay ku arkayaan, waanay ku ogyihiin. Kow baaban ka ahay baan anigu xadhkaaba laygu hayaayo, waan muuqdaa inaan tago. Waxba nagama qaadi kartaa, waxna nama yeeli kartaa. Waxaanu leenahay walaalnimadu waa qaali, walaalnimadu waa qaali. Muuse waxbaa odhanaa raggii ragga ahaabaa geeyey halkaa oo ciidanka keenay oo idinsoo duldejiyey oo idinla joogay, maxaa uga hadli weyday? Muuse ma waa la necbi baa isleedihin? Waxba isma necbi. Kubad baa garoontaada, shaxun baanu wada ciyaarno, shaxdiina waa la kala badiyey. Waa walaala dadku, waa dad walaalaa, waa dad siman. Dalka waa loo soo wada jeeday. Waa Somaliland, waa Somaliland, Somaliland waa Somaliland. Ka u kooneeya waa walaalkay, ka u naga sheeyana waa walaalkay. Somaliland waa Somaliland, waa isku mid, waa qaran jira, waa la wada qabanaya, waana la wada shiidayaa, rag iyo dumarba. Nafta u sheega dumarka caytamayaana, waxaanu idin leenahay caydiina hambaliyo de, ilaa waxaad ogtihiin waxaa idinka soo horeeye. Hambalyaanu leenahay raggaa u barooranaysaana samriye yimaan, waa walaaladayoo dhintay. Waxaanu leenahay samriye yimaane, dee dib isaga ceshada, ha ku baroorano, hayayda ha gurine, hayayda ha gurine, dib u ceshada. Muusena waa nin jira, waa ninkii dalkan xoreeyey, waa halgamo qaaliya, madaxweyne Somaliland weeyaan. Maantana dalka isagaa haysta, isagaa xukumaya, isagaa hagaya, isagaa shaarka u xidhanaya. Waxaanu idin leenahay ragga soo cabaadaya hebelow tallaayey dahaya, war waxa idinku ceebaaba jira. Tallaayey waa ceeb weeyaan, tallaayey waa ceeb. Intaa ayaan kaga bixi lahaa. Wasalaamu calaykum
Intaanad ka bixin, su-aal aan kugu yar celiyey, waxaa jirta mujaahidiintii SNM meel kastay joogaan, hadday yihiin hablo, hadday yihiin rag, maxaad halkan salaan iyo hambalyo aad u marin lahayd?
Horta waxaan leeyahay mujaahidiinta nin waliba laxadu iska saara. Wuxuu yidhaahdaa mujaahidiin baanu nay, wuxuu yidhaha mujaahidiin baa dalkan xoraysay, wuxuu yidhaha mujaahidiin baa wax loo qabatay. Nin walbo meel isa soo taagaanba midhiyo istaaga mujaahid buu ku dhaartaa, amba SLM ayuu ku dhaartaa. Waxaan leeyahay SLM xaqiiqada dhabtaa markaa doonaysa waxba looma qabto, SLM waxba looma qabto. Waxaanan leeyahay waxaanu ku niyad samayn dalkaanu xoreynay baanu iskaga dhex maaxayno oonu ku niyad samayn. Dee inkastoo anigaba aan tanan ka cabanaya ay tahay rag gacanta iga soo qabtayoo nabaro badan imanka lai geystay, nabaro badan lai geystay oo maxay haytay dadka ugu liita ay yihiin, haddana waxaan leeyahay mujaahidiintii dhimatay ee aanan magacyadooda hebel iyo hebel maanta odhanaynin, naxariistii janno waasaca Ilaahay ha siiyo. Inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ragga mujaahidiinta ahee aan salaamaya, dee Muuse Biixi oo maanta madaxweynihiiba waa mujaahid. Maxaa mujaahidiin ma kow iyo laba la odhan karaa? Waa mujaahidiintu kow iyo laba laguma soo koobi karo. Yaa jooga hebel baa inta joogtaana. Waxaanan unay dad waxbaryo ma nihina, dad shaqaystaanu anagu mujaahidiintii haddaanu dad xafiisyada taagan ma nihinoo daydayda waxoo doonta, laakiin waxaanu nahay dad xoogsada. Mujaahidiintii haddaad maqasho, SLM haddaad maqasho, waxaan leeyahay intii dhimatay dalkan u dhimatay Allah u naxariisto, inta noolle waxaan leeyahay Allah u gargaaro. Xaqa iyaga idinkaanu idinku leenahay oo xuquuqda waxaanu ku leenahay dadka dalka yaga oo dhallinyarada yadaanu xaqii ku leenahay.
Oo ninka xafiiska fadhiyaanu xaqa ku leenay, oo ninka darajada qaatay baanu xaqyagii ku leenay. Waxaanu leenahay horta Ilaahay idin garasiiye. Madaxweynahana waxaan leeyahay wixii aanu xuquuq lahayn iyo darajadana laga qadiyey iyo darajooyinkaygii waa inaanu helnaa ayaan madaxweynahana ku boorinaya oon u marinaya hawada. Xuquuqda wixii aanu u lahayn ee dadkaa nala midi u siman yahay waa inaanu helnaa, oonu darajadayadii helnaa, oo xuquuqdayadii aanu helnaa, oo kaanu saa uga goynayna karnoolkaanu saa usoo qabanaynay, dee waa inaanu darajadiisii helnaa. Mudane madaxweyne, adoo mahadsan, xaaladaha yaga waa inaad hoos u eegtaa, xaaladaha yaga waa inaad hoos u eegtaa. Waxaan leeyahay aad ayaan waxaan ifiso, nin ifiso la yidhaah ayaa wuxuu yidhi, naawiilooy, inuu imika nool nolol baan ku tarinaya, inuu nool yaan marinaya. Ifisaa la yidhaha, nin ifisa la yidhaha ayaa la yidhaha. Wiilaya, waxaad noqon ahayn adigu waxaad noqoni qaaxa ku dhaafe, waxaad noqonaysaa hablaha xariirta loo gollaad noqonaysaa, xariirta loo noqo. Hablihii Maxamed Cali tababaray ayaan anugu ahay. Waxa aad kale oo isaguna nin imaka halkaa birjeex haystoo la yidhaa inay Maxamed, wuxuu igu yidhi maalintii aanu soo baxaynay, googaradaha u geli, googaradaha ragga, googaradaha u geli, googaradaha. Ilaahay hortaa ka raalli ahaadee, meel bii isagu igigoyo de imaka halkiiba waan joogaa, alxamdulilaah. Dee ragga waxaan leeyahay war hambaliyo, hambaliyo, dalkiina inagamuu halgankii inagamuu dhammaan. Waxaan leeyahay halgankii weli inagumuu dhammaan. Nin lagu seexdo ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan baan leeyahay. Halgankii inagumuu dhammaanay, dhibaatada ina gaadhaysa yaynaan dalkeenna u dayicine, guntada baan leeyahay.
Waata aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga dhinacyada badan ee siisay. Isla markaa maasha Allah, dee hadafkiisa SNM ay soo dagaalamaysay, dee Somaliland bay dhashay. Aad iyo aad baan mujaahidiinta meel kastay joogaan intii nool aynugu mahadnaqaynaa. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaanba.